الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الوعظ والاقتصاد فيه. Baabka wuxuu ka hadlayaa wacdiga in la iswacdiyo, waaliqtisaadi fiihi la dhexdhexaysto wacdiga, mid lagu dheeraado dadka daaliyay uusan noqon. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadalka waxaa u khayr badan maa qalla wadalla, inuu waxna dadka tusinayo uu haddana yar yahay. Ama midda kale waxaanu arki doonaa wacdigu maalin welibo joogto ah markay noqoto dadku hal iswacdiyo, usbuuciba maalmo gaara loo yeelo sayan dadku u daalin. Maalintiiba haddii la yidhaahdo marka wacdiga ay dadku ay ka daalaan. Labaduba hadduu ruuxa uu wacdinayo mid dheero ilaa dadku ay daalaan, ama mid gaaban aan wax badan laga fahmin yayan noqon, mid dhexdhexaada. Khayru lumuuri awsatuhaa. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika, jidka rabbigaagii waxaa dadka ugu yeertaa bilxikmati, si xikmad leh, waalmawcidati wacdi, alxasanati wanaagsan, ee wacdi wanaagsan dadka ugu yeer. Nebi Maxamed baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddana waa la mid, dadka ducaadda ah diinta waxaa dadka ugu yeertaan oo si xikmad leh iyo mawcido wanaagsan. Wa can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama qaala wuxuu yidhi: kaana ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaan jiray yudakirunaa midna wacdiya, uuna wacdin jiray fii kulli khamiisin, usbuuciiba mar intuu su keeno raggaa weyaan asxaabta ama dadku waxbarayay, usbuuciiba mar buu u samayn jiray wacdi iyo waano, maxaa layskaga waanin? Waxa daacada thawaabku ay leedahay baa laysxasuusin, muxaramaadka waxa way ciqaabka ka dhalan baa laysxasuusin, arrimo nooca ah. Haddii waqti dheer la halmaamana qalbigiibaa ku engegay. Maalin weliboo joogto haddii la yidhaahdana dadku inay daalaan baa la arkaa, ay ka xiisa dhigaan arrinka. Marka usbuuciiba mar buu noo qaban jiray, uuna wacdin jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Ibnu Mascuud weeyaan kunyadiisi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, lawadidtu waxaan jeclaaday buu nin baa yidhi, saxaabigaa buu ku yidhi, waxaan jeclaystay annaka dakartanaa kulla yowmin, maalin waliba inaadna wacdiso. Waxaan jeclaaday buu yidhi, khamiis khamiis kelima ahee maalin waliba inaadna wacdiso. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud weeyaan: amaa inahu yamnacunii min dalika, arrinka waxa ii diidan oo igaga hortaagan, waan kari karaa maalintii la arkaba inaan idin wacdiyo, idin waaniyo, wax idin sheego, laakiin arrinka waxa igaga hortaagan annii akrahu, waxaan nacaya, an umilakum, inaan idin daaliyo, inaan idin daaliyo daashaan maalin weliba hadday noqoto la dhibsado. Wa innii atakhawalakum, markaa buuri waan idin kolkolayn usbuuciiba mar ama laba jeer, bilmawcidati, wacdiga. Wacdiga waxa weeyaan waan idin kolkolayn buu yidhi, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yatakhawalunaa biha, sida rasuulka alleba noogu kolkolayn jirayoo aan maalin waliba wacdigiisa marba mar noo qaban jiray, makhaafata sa'aamati calayna, isagoo ka baqaya inaanu daalno oo maalin walba wacdi laisugu yimaado inaanu daalno sababtii uu markaa wacdiga hal iswaaniyo hadday noqoto ama hal iswacdiyo usbuuciiba mar ama laba jeer uu nebiga noo qaban jiray.
Isagoo ka baqaya dadku amay daalaan oy dhibsadaan. Muttafaqun calayhi. Yatakhawalunaa ay yatacahadunaa weyaan, kolkol weya, marmar buu noo qaban jiray ee inuu nawacdiyo ee uu nawaaniyo. Weli baabka ayaan gudaha ugu sii jirnaa. Can Abilyaqdaan Camaar ibni Yaasirin radia allaahu canhuma, saxaabiga la dhihi jiray Camaar ibni Yaasir baa xadiiskaa laga wariyey. Abilyaqdaan baana kunyadiisu ahayd. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo isagoo leh, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo isagoo leh: ina tuula salaati arajuli, qofka salaadiisu dherirkeed, salaada jimcada weeyaan la dheereeyo, wa qisara khudbatii, khudbadiisina ay gaabnaato, ma'inatun, waxay calaamo u tahay min fiqhi, cilmigiisii, inuu faqiih yahay baa taa lagu garan. Khudbo yaroo gaaban laakiin murti leh iyo salaad dheer, waxa weeye ruuxa sidaa yeelaa maanta. Laakiin khutabaau lyowm waa cagsiyo, salaad gaaban iyo khudbo dheer baad helaysaa. Laakiin nidaamku wuxuu ahaa khudbo yaroo murti leh. Waxa weye khayrulkalaami maa qalla wadalla, salaaduna ay dheeraato. Markaa buu suubanuu yidhi: faatiiluu asalaata, salaadana dheereeya, wa aqsiruu alkhudbata, khudbadana gaabiya. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Ma'inatun bifatxi bimiimin maftuuxa, miim la kordhobay, huma hamzatin maksuura, huma nuunin mushadada, ay calaamatun daalatun calaa fiqhihi weya. Macnaa ma'ina waa maxay? Calaamad tusisa weya ruuxa inuu faqiih yahay oo cilmi leeyahay baa lagu garan. Wa can Mucaawiyata ibni Alxakami Assulamiy radia allahu canhu qaal, Mucaawiyata ibnu Alxakam Assulami wuxuu yidhi: baynaa waqti ana usalli, anoo tukanayo, saxaabigaan baa le, waqti anoo tukanayo, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan la tukanayay, id catasa rajulu, ninbaa ee hindishooday, ninbaa ee hindishoodayo, min alqowmi, dadka ka mida. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, min alqowm ay min almusalliin waye, dadka tukanayay. Markaa baan idhiyo: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Wax barana maha fi salaati qof yarxamuka Allah lama hadli kartid. Salaadaha waxyaalaha ku bura weeye, salaada waxa ku bura. Qofkana goor dhow buu soo islaamay, goor dhow buu soo islaamayo, wax badan markaa diintu ma garanayo. Goor dhow buu soo islaamay saxaabigan. Markaa buu yidhi: yarxamuka Allah baan idhi. Faramaaniya alqowmu biabsaarihim, dadka araggoodii bay igu soo wada taagay. Waa lala yaabay ninkan salaad ku dhex hadlay baa lala yaabay. Faqultu waxaan idhi, adna wuuba ka sii darayo: waa thukla ummaya, hooyooyinkiin la waay waya oo kale gablame haddana nooca ah. Maa sha'nukum tanduruuna ilaya, war xaalkiini muxuu yahay, gedigiini baad isoo wada fiirinaysaan? Fa jacaluu waxay gudagaleen marka yadribuuna biaydiihim, gacmood iyagoo ku garaacay, calaa afkhaadihim, boodadoodii halkaa bay ku garaacayaan, iyagoo la yaaba inay aamusiyaan bay rabaan, inayan markaa ayan weli la barin baa laga yaabaa. Sababtoo ah raggu dadka tukanaya hadday yihiin rag, hadduu wax ku dhexdhaco salaadoodii ama ay rabaan inay wax isxasuusiyaan, subxaana Allah ayaa loo jideeyey. Markaaba waxay gudagaleen inay boodadoodii ay garaacayaan. Falamaa ra'aytuhum, Mucaawiya wuxuu yidhi, markaan arkay yusamituunanii, inay aamusinayaan, waan dareemay buu yidhi inay aniga ila dalley inaan aamuso. Laakinii sakatu, marka dambe waan aamusay buu yidhi, marka dambe waan aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu tukaday ee salaadaa laga baxay, fa biabii huwa wa ummi, aabbay hooyaan ku furfuran buu yidhi, ufdiihi sala allahu calayhi wasalam bihima, aabbay hooyaan ku furfuran. Macnuhu qofkay jeclaayeen bay ereyga u isticmaali jireen.
Cadow ay haysato haddaan arko, aabbahaygi hooyadaydii baan ku furfurano. Cadowgu waxaan leeyahay, aabbay hooyo qaato, iisii daaya ninka. Qof aabbay hooyo aad ku furatay qof sahlan ma aha, qof sahlan ma aha, wuuna mutaa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim buu Rabbi yidhi. Naftaadii buu kaga habboon badan yahay. Marka qofka aadka loo qiimeeyo ayaa marka ereyga la dhihi jiray, aabbay hooyaan kugu furta, aan kugu furtaa. Marka biabii wuxuu yidhi, biabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliima minhu. Weligaygii allehaygi isaga ka hor iyo isaga ka gadaalba mucallin isaga ka fiicanba maanan arkin buu yidhi. Qofka markuu waxaleeyo u qaldamo siduu wax u fahamsiin jiray, Nebi Moxamed buuna tilmaamaya. Maa ra'aytu ma aanan arkino mucalliman mid waxbara qablahu isaga horti walaa bacdahu isaga gadaashiisii axsana ka wanaagsan tacliiman waxbarasho minhu isagu qaabkuu wax u baray cid ka waxa weye ka waxbarid wanaagsan baan jirino ma arkin buu yidhi isaga hortii walaa gadaashi. Fa wallaahi baan ku dhaartayoo markuu waxa weeyaan ihagayey, itoosinayey, qaladkaan galay iga saxayey, maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima canaanan buu yidhi, iguma qaylin, ima garaacin, ima caayin buu yidhi. Rasuulullaahi weyaan wuxuu igu yidhi, ina haadihi salaata salaadan laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, uma suubado shay dadka hadalkoodii ka mida, salaada laguma dhex hadlo. Inamaa hiya atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan weya. Salaad marka lagu jiro mar goor aad Rabbi u tasbiixsato subxaana Allah, maraad takbiir Allahu akbar, maraad qur-aanka aad aqrinaysid, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ama siduu rasuulku uu yidhi adkaarta iyo waxa weeyaan iyo qiraa'ada la aqriyo unbuu baray. Salaadaha waxa ayaa ku habboono, laakiin dadka hadalkoodii qofka haddaad tirahdo Allah kuu naxariisto, hadal weeyaano qof aada la hadashay oo salaada waaba ku burtaaba. Gafara allaahu laka qof haddaad tirahdo salaad ku jiro dembigaaga Allah dhaafo, inaad adigaba ducaysanaysid waa masalo kale. Hadduu qunuudka lagu ducaynayo waa masalo kale, daduu nabigu u ducayn jiray way jirtay, taa waa goor, waa masalo kale. Laakiin iyadoo salaad lagu jiro adkaarta salaadana ka mido inaad iska hadasho salaadaha waxyaalaha ku bura weeyaan. Marka waxa weeye macalinimo wanaagga nebiga ayuu tilmaamay. Waaba sidaa rasuulkeeni sala allahu calayh wasalam. Nin baa miyi ka yimid, reer miyigu aad bay u dhib badan yihiin. Miyi buu ka yimid, masaajidka lagu dhex jiray, dharkuu iska dhigtay oo meel ka mida masaajidka iskaga dhex kaadiyey. Waagii horena masaajidka nabigeena sala allahu alay wasalam gogol ma owlin. Markuu kaadidan la fadhiistay asxaabta qaarkoodiiba garuumaha loo soo qaatay in la canaanto, la garaaco, la edbiyo. Rasuulka alle wuxuu yihi maya daaya, yaa waxba la yeelin, iska daaya kaadidiisa ha dhamaysto. Markuu kaadida dhammaystay buu ninkii yaabay oo naxariista nabiga ay ku jirto raggan garaaci lahaa, allaahuma arxamnii wa Muxamed buu yidhi, ilaahayo aniga iyo Nebi Moxamed keli noo naxariiso. Oo naxariista intaa ku koobin baa layidhi, ilaah naxariistiisa waa mid waasacoo dadkoo dhan ha wada gaarta dheh. Laakiin wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistu ummadda uu u qabay. Bal u fiirso, qofkan haddii la garaaci lahaa ama lagu qaylin lahaa, kaadida horta lagu kala goyn lahaa, cudur buu ka qaadi lahaa. Haddii kale ruux kaadi bilaabay ma joojin karo, hala garaaco ama la canaanta hadday noqoto masaajidkao dhan buu hadlayn lahaa, qof oo ordayo noqon lahaa. Dar meel bay ku eg tahay, meesha keli baa daawo u baahan, laakiin meelahoo dhan buu wada gaarsiin lahaa. Sidii isagii kaadii lagu kala jaray, cudur iyo dhibaato loo keenay, arrimaha dhan mucallin ka wanaagsan baa jirin sala allahu calayhi wasalam. Fawallaahi buu yidhi, maa kaharanii ima canaananin, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caynin. Qaala wuxuu yidhi, ina haadihi salaata salaadan laa yasluxu fiiha uma suubado salaada gudihiisa shay-un shay min kalaami nnaasi dadka hadalkoodii ka mid ah. Salaada laguma dhex hadlo. Inamaa hiya altasbiixu waa subxaana laysi, waatakbiiru salaada waa takbiir, wa qiraa'atu lqur'aani waa in qur-aanka lagu aqriyaa.
Aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, innii xadiidu cahdin bijaahiliya, qof goor dhow soo islaamay baan ahay buu yidhi. Xadiidu cahdin bijaahiliya, jaahiliyadii baa igu cusubo, weli goor dhow baan ka soo baxay oon soo islaamay. Waqad jaaa Allahu bilislaami, islaamnimuu Ilaah noo keenay, islaamnimo ayaa Ilaah noo keenay, waa ka diintii wanaagsaneed, islaamnimadii baanu galnay. Wa ina minaa, marka waxaa naga mida dadkii jaahiliyada ee joogay ee dhaqamadii jiray, waxaa ka mida, wuxuu yidhi, waxaa naga mida rijaal, rag baa naga mid ahoo ya'tuuna alkuhaana, rag baa naga mido innaga ah, dadka kuhanaday u tagaan. Jamcu kaahinin waya kuhaan, jamcu Kaahin waa qofka ee sheeganaya weeyaan laabta waxa kugu jiro, qalbigaaga waxaad qabta baan kuu sheegaa. Hayb buu ka hadlaya iyo mustaqbal. Kaahin wey, caraaf baa la yidhahdaa, wax baran ma aha. Suubanuu in badan buu dadka kaga digay dadka in loo tago, dadka faaldhawa ama wax sheeg sheega, waxaaba iga maqano inta iga jira intuu ka yaqaana, waxa lama ogola. Xataa hadday iswaafaqaan wuxuu sheegay inuu dhaco, dadka qalqal iimaankoodii baad ku ciyaari. Waxaagii shaydaan kuu aqriyay, waxa muwaafaqo way dhici kartaa, in wax macallin kuu sheego siduu kugu sheegay ay noqoto way dhici kartaa, wax baraana ma aha. Qofkii horta waxa weeye caqiidadiisii baad kaga tuman, beri adoo Rabbiga kuu male macalinka looma geli karo le, wuxuu sheego lagama soo noqdo, wax jira ma aha. Inta kalena waaba turufo. 99 qof markay lugooyaanba qof inuu u rumoowo suuragal, laakiin intaa dad la lugooyey, beenta loo sheegay, ummado laysu diray, waxa wax u arki maayaane. Hashaa ee runta iswaafaqday baa la buunbuunino intuu dadka ku lugooyey ay jirin. Ila shayaaiina alinsi waaljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Dadkii ku lugoonayaan, dadkaabaa shaqaysanaya. Shayaaiina alinsi baa jiro, iyay la shaqaysan shayaaiina aljin, iyagaa beenta u keena, iyagay la shaqaynaya. Weli waa kuwa yaqaan, kuwana maba yaqaanaane, xirfad oo beena iyo khiyaano iyo tuugannimo inay dadka xoolahoodii ku qaataan. Kan bartay iyo kanaan baran intuba xaaraan wey. Cilmi banaan in la bartaba ma aha. Culumta xaaraamta ah weeyaanoo qatcan waxa weeye sixirka iyo kahanada wixii la midka ah, cilmigiisu barashadiisuba waa xaaraam. Marka rag dadkaabaa naga mid ahoo kuhanada u taga, macalimiinta wax fiirfiiriya u tagoo balka war. Falaa ta'tihim, musuban ha u tagina kuwa dadka, dad loo taga ma aha. Caqiida xumo, iimaan la'aan, arrimaha unbaa laga qaadaa. Man ataa caraafan aw kaahina fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Dadka u taga ka rumaysta warkoodii soo qaata ku camal fala, Nebi Maxamed buu waxa lagu soo dejiyey buu ka kufriyey buu suubanuu yidhi sala allahu aley. Iimaankiisii baa halis galay. Tawakul mu'min baa tahay, maxaa macallin iyo jinni kuu geeyey? Waxa weeye rabbigaagii tala saaran unbaa lagu leeyahay. Waxa iska daa inta ay samaynayeen intoodii badan waa wada beeno oo lugoosma ah. Marka dadka ayaan loo tagin buu ha u tagina buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wa minaa, waxaa naga mida, waa dhaqamadii jaahiliya maantaba ay jiraan, dhaqamo maantaba jira weeyaan. Rag baa naga mid ahoo yatadayaruun, wax bay baasaystaan. Baasaysigu diintu waxay qabta ma aha, waa iyadu naftirkeeda caqiida xumo weeyaan iyo iimaan la'aan iyo jahli weeyaan. Waxaad baasaysatay keli dantaadoo dhan ha kaa reebo, soo caqiida xumo ma aha. Dadkii hore waxay hayeen baa yidhi dhaqankii jaahiliga, qof markuu dar rabo inuu samayso wuu faaldhowanaya. Guur buu rabaa, inuu guri gato, inuu meel shaqo uu furto, waxay doonta ha noqoto. Dhaqmada waxaa ka mid ahaa magaalada laga baxaya, barnaamaadka la tagaya, geedaha ee shimbiraha saaran baa laga duulay, dhagax inta la qaato shimbirihii baa lagu tuuraya. Hadday dhanka midigay u duulaan abshir baa la leeyahay, dantii la lahaa baa la fulin. Dhanka bidixay hadday u duulaan soo maha, wixii la daraysnaay, wixii la niyeysnaay oo dhan ba la gabaya, wixii la niyeysnaay oo dhan baa laga tagaya. Hadduu guur yahay wuu joojin, hadduu wax gadan rabay wuu joojin, hadduu shaqo furan rabay Waxa weeye bacawnimuu leeyahay. Shimbir dhankay u sahlanaatay u duushay, dantaadoo dhan ha xanibto. Caqiide xumay, iimaan la-aan weye iyo jahli meesha u dambaysa weye. Shimbir meeshay u sahlanaatay iskaga duuli karto, bal dantaadii ha xanibto, bal ka waran. Soo jahli ma aha? Arrimaha baa jiri jiray oo maantaba ay jiraan dhaha. Marka jahli diin la-aan weya waxa. Wa mina rijaalun yatatayaruun, allahuma laa khayra ilaa khayruka walaa tayran ilaa tayruka walaa ilaaha gayruka. Wax baasaysi la yidhaahdaa ma jirin. Shimbir waxa weeyaanoo gurigaagii kusoo degayo wax noocaad aragtay, wax alla mu'minku baasaysi ma yaqaan. Allaahuma laa yaatii bilxasanaati ilaa anta walaa yadhab bisayi'aati ilaa anta. Isagaa wanaag keena, isagaana xumaan tabiya. Wax baasaysi la yidhaahdo mu'minku ma yaqaan. Wuxuu suubanuu yidhi: daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim, waa shay arrin ay laabtooda ay ka helayaan. Waswasa shaydaaniya wayaan, qofku wax buu iska baasaysan. Falaa yasudanahum buu suubanuu yidhi, dantoodii arrimaha yayan ka jeedin. Dantaadii waxaad baasaysatay sababtii hagaga tagin. Ma baasaysatay, waxba ha baasaysan, hortaada u soco. Fatawakal cala Allah baa lagu leeyahay, ilaa cusko, waxba ha baasaysan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Macnaha waxa falaa yamnacuhum dalika can waxa way jihadoodii, sababto ah waxaad baasaysatay nafciya iyo durba wuxuu leeyahay baan jirin. Khayrna kuma soo jiidi karo, dhibaatana waxa weeye kaama qaadi karo. Addaaru naaficu huwa Allahu jala wacala, ka wax dhiba wax tara ilaa keligii wayaan. Athuklu waa thukla umayaha meeshuu ka lahaa aanu soo marnay, bidami thaa'i lmuhallatha, almusiibatu alfajiica weeyaan. Musiiba waxa weeyaan oo daran weeyaan, musiibo uu yidhi kabla mooyin oo kale. Maa kaharanii maa naharanii wey, ima canaanan. Fawallaahi maa kaharanii meeshuu lahaa weeyaan, rasuulka alle ima canaanan, si fudud si aayar buu wax igu sheegay weeyaan oo dhimrasho ku jirto. Wa can ilcirbaadi bni Saariyata radia allahu canhu, weli baabkan gudaha kusii jirnaa, alwacdu waliqtisaadu fi baabu alwacdi waliqtisaadi fiihi. Wa can ilcirbaadi bni Saariya radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waxaana wacdiyey rasuulka alleh, mawcidatan wacdi buuna wacdiyeyoo wajilat minha alquluubu, quluubtu ay la gilgishay, wacdi culus buu nagu dhuftay. Wadarafat minha alcuyuunu, indhuhu ay la ilmeeyeen. Wadakara alxadiida buu xusay, ila waanu soo marnay. Wuxuu saa ku yidhi xadiiskaanu soo marnay buu xusay oo sheegay, kaannahaa mawcidatu muwadic fa awsinaa uusiikum bitaqwa Allah walsamci waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun fainahu fasayaraa ikhtilaaf fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kasiira calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid. Waanu soo marnay. Waiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca. Wadakara alxadiida buu ku yidhi, xadiiskaanu soo marnay buu xusay. Waqad sabaqa bikamaali, isagoo dhammaystiran buu xadiiska soo hormaray fii baabi alamri bilmuxaafadati cala asunna, baabkii loogu hadlayo laysu amray in sunnada la xifdiyo la ilaaliyo, halkaa unu ku soo marnay. Weli xadiiska markaanu tilmaamaynay wuxuu Imaamu Nawawi leeyahay: wadakarnaa, waxaan xusnay, Tirmidi baa ilaa xadiiskaa wariyey, ana Tirmidiya qaala, Tirmidi inuu yidhi: inahu xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa. Baabka xiga waana baab yar, baabu alwaqaari wasakiina. Baabkan wuxuu ka hadlayaa deganaanta iyo xasiloonida. Deganaan iyo xasilooni waa isu mid. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alwaqaar, deganaan, wasakiinati iyo xasilooni. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, dad baa lagu ammaanay deganaantu iyo xasiloonidu. Wa cibaadu araxmaan, addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu isu aaneeyey. Dadkao dhan waa addoommadiisi, uunkao dhan, laakiin dad yar baa jiro Rabbi isu aaneey yidhi waa addoommadaydii. Tashriif weeyaan idaafadu, ilaa markuu ku qiro ku yidhahdo addoonkaygii baa tahay, qiimata u dambaysa weeyaan. Waxa weye ilaa markuu ku yidhahdo addoonkaygii Markuu Rabbi ku leeyahay qiimata u dambaysa wayaan laysu qiimeeyo. Wa cibaadu araxmaan, ilaa addoonnimada lagu abuuray baad ka soo baxday weeyaan. Macnaha waa sida teed baa addoonnimada ka bixi waayey, kuwa ilaa waxba ku fali maayo. Wa cibaadu araxmaani, addoommada Alleh, Allaha naxariista addoommadiisi waa kuwama? Sifaad buu Rabbi ku sheegay. Maxalushaahidka keli buu intaa usoo qaatay alwaqaar wasakiina, laakiin dhowr sifo markaad eegto suurata Alfurqaan aayadaha ugu dambeeya oo dhan cibaaduraxmaan bay ka sheekeynayaan. Cibaaduraxmaan waa kuwama? Waa dadma? Aladiina waa kuwa yamshuuna soconaya cala alardi, dhulka korkii, hawnan, si deganaana, si deganaana unbay ku socdaan, bilxilmi wasakiinati waalwaqaar, si dulqaad leh, si xasilooniya, waxa weeyaan si deganaana, hayra mustakbiriin wey, iyagu iskibirsiinaynin, walaa mutajabiriin, fasaad iyo macaasina kuma socdaan. Luqmaan al-Xakiim markuu wiilkiisi la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Waqsid fii mashik," buu yidhi, socodkaaga dhexdhexayso, mid kibir ahoo istaagtaag ahoomay, sababtoo ah haddaad xitaad istaagtaagtood kibirto, bani aadam daciif baa tahay. Inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulaa, cagta dhulka kuma dilaacin kartid, qaabkaa doonta isu taagtaag, jabbaarkan rabta noqo. Waxa way xagga dhirirkana waad istaagtaagtayoo buuruhu dhirir kuma ekaan kartid, buurahana dhirirka lama gaari kartid, cagtaadina dhulka kuma dilaacin kartid. Kibirkaaga iyo istaagtaagaagi marka muxuu taray? Waxa waqsid fii mashig buu ku yidhi, socodka dhexdhexayso, ama waxa way qas iyo lab iyo fasaad dhulka ha kula socon weeyaan. Cibaaduraxmaani marka waa kuwo deganaan, si xasilooniya u socda, aan dhulka qasinoon labinoon fasaadin iyo kibir iyo istaagtaag. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta hadday la hadlaana, dad baa jiroo ku gardaraysanaya, dadka iyagu lama ficila qaataan. Dadka jaahiliintu ah markay la hadlaan hadalkoodii oo kale kuma celiyaan. Qaaluu bal qaaluu salaaman bay leeyihiin. Salaaman waa maxay? Salaamu lmutaaraka la yidhahdaa. Wadada war qof iyo qofaan isqaadi karnaba ma aha, halka aan ku kala tagno, salaaman, warkaagii waxba kugu darsan maayo. Dhaqamadoodii weeye cibaaduraxmaan. Laakiin markay noqoto ninkan jaahilka la ficil qaado, intuu geystay adna la midkii asna adna jaahil isagii oo kale unbaad noqon. Min sifaati cibaadi araxmaani waxaa ka mida: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina hum can illagwi mucriduun. Laqwi iyo warxumo waaba ka jeestaanba, meelaha wakti kuma lumi, waktiba uma hayaanba, waktiba uma hayaanba inay meelaha wakti ku lumiyaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman buu Rabbi yidhi. Waidaa samicuu lagw acraduu canhu. Intuba aayado qur'aana weeyaan. Marka cibaadu araxmaani waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu, dad baa iska kaa maagay, qaaluu salaama bay leeyihiin, salaamu mutaaraka la yidhahdaa, halkaa bay ku kala tagayaan. Wan Caaishata radia allahu canha qaad, Caaisha waxay tiri: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ma aanan arkin bay tiri, mustajmican, waxa way isagoo ku xeel dheeraaday, isagoo hee rasuulka Alle ma aanan arkin bay tiri isagoo ku xeel dheeraaday oo qatun weligaygiiba daaxikan, qosolka, qosol lagu xeel dheeraado, afka la kala furo, waa weligii yaalihi rasuulka Alle kumaan arkin bay tiri. Xataa turaa minhu lahawaatu. Waxa way lahawaadku waa maxay? Baasha halkaa ka raaracata weya, dalqada miya, ilaa dalqadiisi la arko rasuulka Alle weligii sidaa uma qoslin. Inamaa kaana yatabasamu, waxa weeyaan inamaa kaana yatabasam, rasuulka Alle wuu muusoon jiray keli, dhoola cadeen weeyaan, keli bes, qosol afka la kala furo, qah qah qah, ilaa dalqadiisa ruuxa laga arko, weligii Allihi rasuulkeeni ma qoslin sala allahu calayhi wasalam. Taa kaflad bay tusin, kaflad bay tusin, xitaa akhyaarnimo ma aha, akhyaarnimo ma afkood kala furto qosolkaagii meelaha dhan dadku ay ka wada maqlaan maaha, dhaqankii aadaabtii wanaagsanaa ma aha. Weligay Allehi rasuulka Alle ma ana arkin bay tiri isagoo sidaa ku qosolka ku xeel dheeraaday. Qosolkiisa wuxuu ahaa mid muusooda.
Mid aan qoslaynina nebiga ma ahayn, weji cabuusnimo may. Hadduu qoslana qosol intaa la gamaaye, mid iska u weji furnaa sala allahu calayhi wasalam. Qosolkiisina muusood keli buu ahaa, mid afka lakala furana ma aheen oo codka kor loo qaado, midaan qoslaynina ma ahayn oo weji cabuus ahoo ma uusan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Allahawaati jamcu lahaatin weeye. Lahawaadku lahaad la jamciyey, wahiya alaxmatu alatii fii aqsaa saqfi lfami wey. Afka saanqaafkiisi qeybta dambe waxa weeyaan waa hilibka ka raaraaca weeyaan, soo bahasha weya caruurtaba laga gooyo mararka qaarkii ay soo dheeraato, taa ilaa taa laga arko afku sida uma kala furi jirin sala allahu calayhi wasalam. Inaguna macnuhu ku dayda weya rasuulkii waxa loo guurinaya siirada nabiga iyo dhaqankiisi in lagu dayda weya. Wuxuu yeeli jiray inaanu yeelno, wuxuusan yeeli jiray inaan la yeelin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.